Aniguna ka daba mari maayo, laakiin mid baanan ka tegey. Sida guurku ahaan jiray, habluhu waa safaarado. Marka halkii Cabdiraxmaan Hargeysa guriga u saadaaliyey, anigu inantaan adeerka u ahay waxaan ku dhiiri gelinayaa Ceerigaabo iyo Daalo iyo Sanaag inay gurigeedu noqdo, oo aniga oo safara halkaa aan ku dhaco laygu soo xididiyo oo laygu soo dhoweeyo. Waxaan ugu darayaa, adeer, Somaliland hadday janna ku ooli lahayd, gobolkay ku ooli lahayd waa gobolkaa aad u dhaxday. Intaa haddaan ka tago, dee horta berigii hore Mujaahid Cali Gure baa lay odhan jiray, laakiin in dhoweyd siyaasi Cali Gure baa i bixiseen. Fursaddanna inaan erey ka idhaa waa waajib, waayo dee annana waa sharaxannahay doorkanoo odayga in mar labaad loogu celiyo xaqna wuu leeyahay. Idinna mar baa dhacdeen, mar kalena waa soo socotaan. Insha Allaahu khayr Ilaahay ha ka dhigo. Malaha annagaa cokane si unbay wax noqon. Waxaan idin leeyahay ha naga baqanina, oo annaga inta odaygu dayriyey ee iska nacay sidaydan ee uu yidhi intaynaa uma baahni ayaaba idinku filan. Mid kalena waan idinku darayaayo, doorkan amaah cidna kuma lihin, oo cid aanu qaan la daba joognaa ma jirto. Annagu reer Hargeysaanu naho, reer galbeed baanu nahay. Reer galbeedkuna waa qarandi. Qarandiduna waxaa la yidhi dayaxa markuu 15 marayo ayay tiri ama bishii baa bilatay. Arrinka siyaasadda ee Somalilandna Burcu ka go'a, ceelkaa Burco dee halkaana ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmat.